Kulankan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo kula yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkan Hiiraan dhalinyarada gobolka ayaa ahaa mid looga hadlayay sida ugu habboon ee dhalinyarada iyo maamulku ay uga wada shaqayn lahaayeen saddex arrimood oo kale ah: isdhexgalka bulshada, gurmashada dadka dhibaatada abaareed ay ku haysata gobolka Hiiraan, iyo sidii maamulka iyo bulshadu ay isaga kaashan lahaayeen sugidda ammaanka gobolka iyo arrimo kale. Kulanka uu ahaa mid saacado qaatay ayaa markii uu soo ilaaday kadib kulankaasi waxaa warbaahinta uga warbixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii looga hadlay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan.
Ururka dhallinyarada waxaan ka wada hadalnay wax kasta oo ay u baahan tahay bulshada ku nool gobolkan ama khaasatan degmada Beledweyne. Waxyaabaha aan sida qaaska diiradda u saarnay ama aan ka wada hadalnay oo aan u ballannay waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada. Matalan, bulshadu haddaysan isdhexgelin oo aysan jirin relation ama xiriir ka dhexeeya, ha noqoto bulshada qaybaheeda kala duwan ama ha noqoto bulshada iyo boliiska, siday u wada falgeli lahaayeen ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a sidii loo samayn lahaa barnaamijkii darisaynta, sidii loo samayn lahaa ayaa ka mid a, la-anno haddaan la samayn darisaynta lama helayo xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta xaafadaha magaalada, lama helayo. Waxaa ka mid a sidii loo dhisi lahaa ama loo taabagelin lahaa dowladaha hoose ama kaabayaasha dhaqaalaha. Qodobo noocaasa ayaan ka wada hadalnay. Waxaa kaloo aan u baahannahay in wax laga qabto oo waxaan ka wada hadalnay oo mustaqbalka wixii hadda la qaban karana la qabanayo, wixii mustaqbalka fog la qabanayana la qabanayo oo aan ka wada hadalno. Waxaa ka mid ah sidii loo samayn lahaa magaalada town plan wax la yidhaahdo, laanno magaalada waxaad moodaa in jidadkeedii xirmeen oo nin walba aqal dheer inta dhistay oo waddada kusoo durgay 3da mitira. Marka town plan magaalada waa u baahan tahay, waxyaabahan ka hadalnay ku jirtaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabahan ka wada hadalnay abaaraha sida wax looga qaban lahaa oo dee dadka tabaalaysan ee ka imaanaya miyiga fogfog ka imaanaya iyo kuwa magaalada ku dhibaataysanba sidii loogu uruurin lahaa contribution dadka wax loogu dhexgeli lahaa muslimiinta. Arrimahan ka hadalna arrimahaasay ahaayeen. Caqiritaan waxaan isla garanay in aan kuwana u dhiganno longita, macnaha mustaqbalka aan u dhiganno oo maalmo ay noo sii dib dhacaan first, laakiin waxyaabahan ka falgelayna waxaa ka mida dirisaynta, waxaa ka mida abaaraha sidii loogu istaagi lahaa.
Maxamed Cabdulaahi Buraale, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Hiiraan, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay kulankan maanta gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte uu isugu yeeray dhalinyarada gobolka, islamarkaana ballan qaaday inka dhalinyaro ahaan ay fulin doonaan waxyaabihii ay ka wada hadleen gudoomiyaha gobolka.
Inaan wax badan oo jiro, maadaama uu guddoomiyaha hore u ballan qaaday cid walba shaqadeeda inuu ku tixgeliyo, cid walbana wixii ay taqaana inay la qabato, wixii khaldanna aan ka saxno, qodobo badan oo na soo hordhigay laga rabo inaan annaga qabanno ka urur dhalinyaro ahaan, maadaama bulshadii aan ku dhex jirno, dadkiina aan ugu dhex jirno, inaan qabanno. Ay ugu horeysa abaaraha ay ka mid tahay, dirisayntii ay ka mid tahay, xaafadihii la dhex galo, annagana feedbackna naga rabo, waayo qodobo badanaana noo diray, howlo badanaana noo diray in maaragtay aan soo falcelino. Ugu horeyn arrintan emergencyga abaaraha ah, maadaama ururka dhalinyarada ay ku xiran yihiin bulsho badan, dhaqaalo badanna hadda dhaqaalana ay aruuriyeen, dhaqaalana ay sugaayeen, ay yihiin gacan aamin ay maaragtay dadka diyaar u yihiin inay wax u dhibtaan, inay abaarihii ay ka jawaabaan, inay asigii guddoomiyihii ay saxan wixii oo qalad oo culays oo jiro oo maaragtay ile bini aadam waa uu qaldami karaa, waxbaa maaragtay ka halaabi karo. Wixii aan dareennayna annagana u sheegno guddoomiye meeshaasaa maaragtay u baahan in la soxaa, inaan ka saxno annaga keliya, aanan dhihin waa fiican tahay oo keliya, laakiin wixii qalad inaan ka saxno. Runtii waa isfahamnay guddoomiyaha, howlihii oo noo dirayna hadda waa kasoo bixi doonaa Ilahi hadduu yidhaahdo. Waan uga mahad celinaynaa guddoomiye la tashanayo dhalinyaradiisii, dadkii aqoon-yahanka ahay, bulshadiisii. Maanta wuxuu casuumay maaragtay 60 dhalinyaro halkan isugu yeeray. Isfahamkaas guud, isla shaqayntaas guud waa wax ay wax ku hagaagayeen. Keliya waxay ahayd annagana su-aalahayna ma badnayn oo su-aalaha inta badan asigaana weydiinayay in guddoomiyaha isbeddel asigana la sameeyo. Guddoomiyaha waxaa muddaa Aan dhahnay shaqadii xoogaa sidii hore inaynu u socon baryahan, asna guddoomiyaha oo dareemay waxa uu noogu yeeranaya taas ahayd keliya. Annaga su-aalo kaloo badan ma wadanin, in systemkii oo gobolka ku shaqaynayeen aan kala shaqayno.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.